Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kalfadhigii labaad tan iyo intii lasoo doortay, iyagoo muddo 40 cishaa ku maqnaa fasaxa. Waxaana guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isagu fadhigani maanta guddoominayey oo halkaasi ka sheegay inuu furmay kalfadhigii labaad, islamarkaana maalinta berriya loo qaybin doono ajandaha kalfadhigan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, doodiisuna bilaabmi doonto.
Waxaynu furan doonaa kalfadhigii labaad ee golaha cusub ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Si aan rabaa inaan idin xusuusiyo in aynu soo kordhino, maanta nala joogo luuqada ishaarada oo dadka xaajaadka gaarka ah leh ama gaar ahaan xagga maqalka ay hadda la socon karaan golaha waxa ka socda, oo qaybtaasina ay nagu soo kordhay insha Allahu tacaala, oo waktiga aynu ku ballanay ee xeeroosaadkeena ku qoraa inaynu dhammaanteen ilaalino, iyo business committee-ga ama guddiyada, madaxda guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada, dabadeedna ay isla salgooyaan ama isla sargooyaan ajandihii aynu ku shaqayn lahayn kalfadhigan aynu maanta joogno. Dabadeedna maalinta xigtana aynu akrino, goluhuna uu ansixiyo ajandihiisa uu ansixiyo. Waxaa kaloo inoo xigi doonta warbixinihii ay jeedinayeen guddiga joogtada oo ugu horeeya iyo guddiyadii aynu shaqada u dirnay oo iyagana ay ku xigaan guddigii dhaqaalaha ama maaliyadda oo dhammaan lixda gobol ee dalka soo maray, warbixin weynna ka soo diyaariyey, oo iyaguna aan filaya inay wakti badan qaadan doonaan, laakiin dhammaantood waxay ka mid noqon doonaan business maaragtay ama shaqooyinka aynu qaban doono bay markaaynu ansixino ajendaha bay ka mid noqon doonaan. Guddiyadii kale iyaguna runtii muddadaas ama lahaa, sida guddigii khayraadka oo kale, maxaan dhahday, guddiga shuruucda oo iyaga laftigoodu safarro u baxay, soo maray meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin xabsiyada dalku, guddiga dabagalka hantida qaranka oo iyaguna maxaan idhahday ay howlo badanna inoo hayay oo ay ka mid ahayd, maxaan dhahday, miisaaniyaddii hantidhowrka guud, xisaab xidhkii iyo howlo badan oo kale oo ay iyaguna inoo hayeen. Marka waxaasoo dhan waxay soo hoosgeli doonaan ajandaha golaha aynu horkeeni doono.
Dhanka kale, Golaha Wakiilada Somaliland waa uu ka duwanaa maanta jawigu sidii hore, waxaana taasi sababtay in wax ka bedel ballaadhan oo dhinaca dhismaha lagu sameeyey xaruntii Golaha Wakiilada. Sidoo kalena dadka intooda badani ay daawanayeen dhismahan oo ah mid casriya oo aan hore loo samaynin. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.